بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى waxaynu weli ku jiraa oo dhexda kaga jiraa mu'tamarkeennii 17aad ee Oslo, Norway. Waxaynu soo gaadhnay maalintiisii saddexaad iyo muxaadaradiisii afraad. Muxaadarada magaceedu waxa weeyaan oo insha Allah ay ku wareegaysaa risqiga xalaasha ah iyo raadka ay ubadka ku yeelato. Marka waxaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahinaya oo inoo daadihinaya sheekheenna Sheekh Isxaaq. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
جزاك الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Walaalayaal, muxaadaradan alkasb alxalaal wa atharuhu fi salaaxi alabnaa, muxaadaradani salaax alabnaa waa mas-uuliyat alaabaa, in ay macnaha ubadka iyo awlaadda in ay noqdaan dad saalixiin ah bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaasi waxaa iska leh waalidiinta ayaa iska leh, in ay dadaal badan ay muujiyaan oo ubadkooda ay badbaadiyaan oo ay ka dhigaan dad saalixiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda fi suurati Taxriim wuxuu nagu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Dadka iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey, ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinnaba, ka badbaadiya naarta. Naarta waxaa looga badbaadayaa bisalaax, in la noqdo dad saalixiin ah, dad xalaal miirate oo xaaraanta iska ilaaliya in la noqdo ayaa naarta lagaga badbaadayaa. Waxaa saalixiin lagu noqonayaa in la noqdo dad oo macnaha xalaal miirad. Marka waxaan eegaynaa marka ugu horreysa, walaalayaal, ahmiyadda uu leeyahay waxaa la yidhahda alkasb alxalaal fi lislaam, diinta Islaamka kasabka xalaasha iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu booriyey calaa akli alxalaal, qofka matcamkiisa iyo waxa uu quudanayo in uu ka dhigo xalaal, inuu ka dhigo oo uu xalaal quuto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: dad yahu, waxaad cuntaan mima fi lardi xalaalan tayiban, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ardadan yeelay waxaad cuntaan kiisa xalaasha ee suuban ee u wanaagsan macnaha badanka iyo naftaba in la cuno, cuna. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaanka khutuwaadkiisa, camalka shaytaanka iyo aharta shaytaankana ha raacina. Shaytaan waa cadowgiinna. Culimmada waxay ka hadleen macnaa khutuwaatu shaytaan waa maxay. Waxay dhaheen culimmada, Qur'aanka waxaa ku soo arooray ilaa afar jeer buu Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Laba ka mid eh waxay ku jiraan Suurat Albaqara. Marna Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu macnaha nagu faray sidaasoo kale fi suurati Alancaam: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Marka macnaha afraadna waa Suurat Nuur weeyaan. Marka ugu horrayso ama aayadda ugu horraysa Ilaah subxaana wa tacaala uu nagu faray inaanan macnaha raacin shaytaanka waddooyinkiisa iyo khutuwaadkiisa ee walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, mid walbaba macnaa xukun mucayan ah ayay macnaha hor dhacday ama gadaashiisa ay imaatay. Aayadda ugu horraysa fi suurati Albaqara, waxaan idhi laba ka midna Suurat Albaqara ay ku jiraan.
Waxay ku saabsan tahay aklu tacaam, matcamka waxa la quuto. Waxaa la yidhaahday xalaal ha noqdo waxa aad macnaha aad cunaysaan. Shaytaanka markaa asaga wuxuu ku dadaalayaa in badan si walbo ay macnaha ugu suurta gasha in uu qofka calooshiisa uu ku rido alluqmatu alxaraam. Maalintaad cuntid wax xaaraam aad cuntidne oo calooshaada aad gelidid ee xaaraam aad gelishid, shaytaan asaga intaas shaqadiisa waa qabsaday. Waxaa macnaha la wariyey bacdu ahlilcilmi in ay yidhaahdeen shaytaanka wuxuu leeyahay khasla, hal macnaha un sifo oo ibni aadamka aan ka doonaya, haddii ay suurto gasho oo ay bani aadamka ku dhaqaaqaan, wuxuu yidhaahday marka wixii ka dambeeyo ukhalli baynahu wa bayna maa yuriidu min alcibaada, wax allaala waxaa doontida cibaado markaa ka dambe samee. Hal shay unbuu shaytaanka kaa doonaya. Haddii uu ku guulaysto oo aad samaysid shayga uu kaa doonaya shaytaanka, marka wixii ka gadaal cibaado kasta samee. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay cibaadada aad samaynaysid markaasi ka gadaal oo xaaraan aad cuntay, luqmatulxaraam markii calooshaada ay ku dhacday, wuxuu ogsoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waxba kaa aqbalaynin, oo cibaadadaada iyo salaada iyo soonka iyo xajka waxa aad samaynaysid oo dhanba waxay noqonayaan macnaha waxaana Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala maqbuul aanan ahayn. Ducada aad ducaysanaysid Ilahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Marka wuxuu yidhaahday haddii hal sifo aan macnaha ka helo bani aadamka, sifada marka maxay tahay? Ajcalu kasbuhu min gayri xillin, kasabkiisa ayaa waxaan ka dhigayaa mid aan xalaal ahayn. Maxaa dhacayaa markaa ka gadaal? In tazawaja tazawaja min xaraamin, haddii uu guursado wuxuu ku guursanayaa oo reerkiisiba uu ku macnaha aasaasay xaaraam. Wa in aftara, haddii uu soomo, aftara calaa xaraamin, kasabkiiba maadaama xaaraan uu noqday, waxaad ku afuraysaa markaad soontay ka gadaal xaaraan baad ku afuraysaa. Wa in xaja xaja min xaraamin, haddii uu xajka aadayna sidaasoo kale wuxuu macnaha xajinayaa oo uu xajkiisa ka gudanaya xoolo xaaraan ah. Waxaasoo dhanna markaa Ilaahay ma kaa aqbalayo. Markaas waxa uu daliilaya, walaalayaal, xadiiska Saxiix Muslim, Abi Hurayra radia Allahu canhu wuxuu wariyey nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yidhahdo: yaa ayuha annaas, dad yahow, in Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiban. Ilaah subxaana wa tacaala waa Alla tayib oo wanaagsan, waxaanan wanaagsanayna Ilaah subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray wixii mursaliinta la amray. Mursaliinta maxaa la amray? Ambiyada, nebiyaasha maxaa la amray? Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ambiyada waxaa lagu yidhahdaa waxaad cuntaan tayibaadka cuna, xalaasha cuna, kasab xalaale cuna. Sidaas ayayna ahaayeenoo kasab xalaashan bayna cuni jireen. Wixii xalaal oo qofka uu shaqaysta, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka wax uu cuno waxaa ugu macnaha wanaagsan wixii xalaal eh oo haddana gacantiisa uu ku kasbaday, wixii uu shaqaystay ruuxa. Nabiyullaahi Daawuudna calayhi salaatu wasalaam kaana yaakulu min camali yadihi. Daawuud wuxuu cuni jiray shaqadiisa ayuu cuni jiray, oo wuxuu gacantiisa ku kasbaday ayuu cuni jiray. Dhammaantoodna sidaas ayay ahaayeen. Waxaan arki doonaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sida uu ugu dadaali jiray inuu macnaha xalaasha uu cuno. Ya ayuha annaas, ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Ambiyada haddii lagu yidhi kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, dadkii iimaanka laga helay ayagana waxaa la amray in ay cunaan xalaasha, in ay cunaan. Xadiis markuu intaa yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam ka gadaal baa wuxuu sheegay, uma dakara alrajula, nin buu sheegay nabiga sala Allahu calayh wasalam, yutiilu safara, safar dheer ayuu galay, ashcatha akhbara, timihiisa waa basaasay, gomadihiisa iyo lugihiisana waa macnaha waa booroobeen, oo macnaha waa nin oo bimacnaa zaahid ayuu noqon karaa, oo macnaha adduunyada ka zaahiday camal ayuu noqon karaa. Ama haddii kaloo intan oo shay ee xadiiska uu tilmaamayo waa waxyaalaha ducada lagu aqbala weeyaan. Rajulan, uma dakara arajul yutiilu safara, nin wuxuu sheegay macnaha safar ku dheeraaday oo basaasan, Oo macnaha ay ka muuqata adul ama atadallul waxa la yidhaahdo iyo ducfi uu ka muuqdo. Ninkaasi wuxuu mudnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa u aqbalo. Yamuddu yadayhi ila asamaa, samada ayuu Ilahay xaggiisa ayuu gacmaha u taagtay, wuxuu dhahay: "Yaa Rab, yaa Rab." Laakiin nabiga wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: "Wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraamun." Matcamkiisana waa xaraam wixii uu cunaayey, cabitaankiisana waa xaaraan, wuxuu labisan yahayna waa xaaraan. Wagudiya bilxaraam, waxaa macnaha uu ku qadeeyeyna xaaraam. Faanaa yustajaabu lidalik ama faanaa yustajaabu lah? Sidee marka Ilahay subxaana wa tacala uu oga aqbalaya? Waxaa meeshan ku jira, walaalayaal, waxyaalaha la yidhahdo macnaha Ilahay subxana wa tacala uu ducada ku aqbalo. Safarka, qofka markuu musaafir u yahay, Ilahay subxaana wa tacala ducadiisa waa aqbalaya. Maxaa macnaha loo aqbalaya ama ku xiran safarka? Ilahay subxaana wa tacaala ducada wuxuu ka aqbalaa addoonka markuu macnaha ay munkasiru lqalb, markuu yahay mid qalbigiisa uu jaban yahay. Musaafirkana gurigiisa maadaama uuna joogin, Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay safarka qitca min alcadaab. Safar sidiisaba waa qitca min alcadaab. Marka wuxuu macnaha ay safarka iyo musaafirka ducadiisa marka waa la aqbalaya. Aqbalidana waxay ka imaanaysaa waa qof oo macnaha xaalad ducfi markaa ku jira, maadaama uu macnaha safar iyo gurigiisa una joogin. Laakiin ninkani oo safarka ku dheeraaday, Ilahi subxana wa tacala ducadiisa ma aqbalayo. Maxaana ducadiisa markaa loo aqbalaynin? Wax allaale wax macnaha ducadiisa lagu aqbali lahaa ayuu sameeyey oo macnaha meesha yaalla. Waa musaafir, waa nin oo macnaha daryeel xumo ay ka muuqato. Mar labaad Ilaahay ayuu gacmaha u taagtay. Waxyaalaha ducada lagu aqbala mar labaad waxaa ka mid ah in gacmaha kor loo taago. Waxaa kaloo ka mid ah ducada aqbalitaankeeda in lagu celceliyo "Yaa Rab, yaa Rab" ayuu leeyahay, oo Ilaahay buu macnaha rububiyadiisa ayuu qirayaa, "Yaa Rab" buuna ku celcelinaya. Wuxuu mudnaa in ducadiisa la aqbalo, laakiin ducadiisa lama aqbalayo. Waxaana loo aqbalaynin matcamkiisa, kasabkii iyo wixii uu quudanaya ayaa xaraam ah, cabitaankiisina waa xaaraam, wuxuu labisan yahay xaaraam, asagoo dhan baa macnaha xaaraan ku dhex jira. Ilahi subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Marka halkani, marka xadiiskan, walaalayaal, waxaan u daliishanaynaa xadiiskani oo wajhu listidlaal wax la yidhaahdo. Culimmada waxay leeyihiin muxaadarada haddii ay ku saabsan tahay kasbulxalaal iyo saamaynta uu ku leeyahay salaaxu labnaa, xadiiskan waxaa loo daliishanayaa oo culimmada ay macnaha dhaheen waxyaalaha salaaxul abnaa uu ka imaada ama asbaabta ilmaha iyo awlaadda ay macnaha saalixiin ku noqdaan waxaa ka mid ah inaad u ducaysid awlaaddaada, inaad u ducaysid oo had iyo jeer Ilaahay aad macnaha u baridid. Laakiin haddii matcamkaadii iyo kasabkaadii xaaraan uu noqdo, ducadii iyada Ilahay kaama aqbalaya. Marka si walba oo macnaha Ilaah subxaana wa tacaala ugu barya ilmahaada, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ma aqbalaayo. Marka ilmahaadu iyo awlaadaada si ay u noqdaan dad saalixiin eh, waa inaad u ducaysid oo sujuudda aad ugu ducaysid, salaadaada aad ugu ducaysid. Laakiin ducada iyo intaan la gaarin ka hor waxaa loo baahan yahay marka in aad magaranaysaa matcamkaadii iyo wixii aad cabbaysay iyo cunitaankaadii, waxaasoo dhan in ay xalaal noqdaan, oo kasabkaada uu noqdo, dhaqaalaha kusoo galaya uu noqdo dhaqaalo macnaha xalaal eh waa inuu noqdo, oona xaaraam aadan macnaha uusan ahayn, oo ribo aadan ku tacaamulaynin, dad aadan dhicin, wax badana aadan xadin, oo macnaha qofka aad tahay qof macnaha waxa soo gala dhammaan uu yahay wax xalaal eh. Waxaan taabanayna, walaalayaal, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ee ducada iyo sida uu ugu dadaali jiray oo uu ugu ducayn jiray ilmaha. Waxaa macnaha diintannada ilan ducadu waa min asbaabi salaaxi alabnaa, ilmaha inay noqdaan dad suuban oo wanaagsan in ay noqdaan waxyaalaha kugu caawina waxaa ka mid ah ducada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam awalan horta Ilahay wuxuu ka magan geli jiray in ducadiisa aanan la aqbalin. Qofkii xaaraan cuno oo kasabkiisa oo macnaha xaaraam noqdana ducadiisa lama aqbalayo. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam oo Ilahay uu ka magan geli jiray min ducaa'in laa yusmac, duco aan macnaha la aqbalaynin. Qur'aanka haddii aad u noqotid, Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam: "Casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiyan." Culimmada waxay ka macnaha fahmeen aayaddani duca aqbalid la'aan waa ayaan darro weeyaan, shaqaawa. Qofka haddii ducadiisa aan la aqbalin waa qof shaqi ayuu markaa noqonaya. Marka awlaadaada si ay u noqdaan dad saalixiina markaa u ducee oo.
Oo salaada ugu ducee. Bal ducada waxay bilaamaysaa marka aad waladka aad raadinaysid. Maxaa yeelay xadiiskii nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday haddii macnaha azawju wa zawjatuhu goorta ay walad iyo awlaad ay raadinayeen, haddii ay akhriyaan "Allahuma janibna ashaytaana wa janib shaytaana maa razaqtana", Ilaahayow shaytaan naga foge, shaytaankiina ka foge wixii aad nagu arsuqda oo walad ah, haddii ay ku ducaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu walad ku arsuqo, lam yaduruhu shaytaan, shaytaan ma dhibaayo. Marka waa walad saalix ayuu noqonayaa oo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran oo ma garanaysaa ducadiisa iyo acmaashiisa la aqbala ayuu noqonayaa. Ducada markaa sidaas ayay muhiim u tahay oo loo baahan yahay in oo ma garanaysaa qofka uu ku ducaysto. Haddii ay dhasheen oo ilmihii ay imaadeen oo adduunkan ay imaadeenna, inaad ducada la daba taagnaatid daa'iman, laakiin intaa ka hore matcamkaada uu noqdo iyo wixii kasabkaadii kasab xalaal uu noqdo, si Ilahi subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalo ducadaada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam in ducada uu oo macnaha ubadka loo duceeyaa, bal macnaha ayagoonan imaanin oo caloosha ku jiro ama haddii kaloo in la raadinayay, waxyaalaha ka mid ah waxaa macnaha tusinaya qisadii Abu Talxa, ee saxaabigii Abu Talxa la dhahay iyo Umu Sulaym radia Allahu canha. Umu Sulaym waxay ahayd Anas ibnu Malik hooyadii weeyaan, khaadimka nebiga sala Allahu calayh wasalam. Malik ninkaa la dhihi jiray islaamka markuu Madiine imaaday ayuu iskaga tegey, ardu Sham buu aaday asagoo islaamka diidan, meelahaasuu ku dhintay. Umu Sulaym Anas oo yar nabiga u geysay sala Allahu alay wasalam, waxayna dhahayaan culimmada qaraabay la ahayd rasuulka sala Allahu alay wasalam. Abu Talxa guursaday. Markii uuna guursan asaga muslim uunan ahayn, islaamkii ugu bandhigtay, waa guursaday radia Allahu canhum. Wiil bay u dhashay, wiilkii waa xanuunsaday. Qisa macruuf weeye. Marka Abu Talxa aad buu u jeclaa waladkiisa, isaga oo maqan waladkii waa dhintay. Maxaa dhacaya marka? Qiso dheer, Umu Sulaym inay ka qariday oo ka gadaal ay magaranaysaa ay caadi oga dhigtay waladkii xaaladiisa siday ay tahay. Markii uu yiri uu ku soo noqday guriga, waxay tidhahdaa xaaladiisa waa degan tahay aad, bimacnaa qofka markuu dhinto sukuun ayuu gelayaa dabcan. Marka wuu dhintay, meel bay ku macnaha duuduubtay. Waxaa dhacaya marka qiso dheer inay casho ay siisay oo ka gadaal wuquuc iyo uu dhacay. Marka ka gadaal bay u sheegtay oo tidhaahday: "Nin yahow, haddii Ilaahay caariye uu macnaha ama qof haddaad wax ka soo caariyeysatay oo caariyadiina ay kaa dalbeen iyo wixii aad ka soo qaadatay amaahatay, miyaad u celin lahayd?" Nacam. Waxay tiraa: "Waladkii Ilahay baa ku siiyey, Ilahayna wuu qaatay, marka waa inaad samartid." Arrinkaa wuu ka xumaaday, laakiin nebiga ayuu subaxii u tegey oo uu u bandhigay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday qisadii markuu oga sheekeeyey: "Allahuma baarik lahum fii laylatihim", Ilaahu habeenkoodii u barakee. Ducadaa nebiga uu u duceeyey, ducada nebigana dabcan waa mustajaaba, Ilaah subxaana wa tacaala waa aqbalay. Waxaa uur galay habeenkaasi oo Ilaahay oo macnaha u barakeeyey, walad baa dhashay, Cabdullaahi loo bixiyey. Culammada waxay leeyihiin 10 uu dhalay wiilkaasi, 10 uu dhalay oo kulligoodba Qur'aanka wada akhriyey oo masaajidka joogay baa la arkay. Mid ka midne waxa weeyaanba shuyuukhda Imaam Malik raxmatullaahi calayh, imaamu Daarulhijra, shuyuukhdiisa mid ka mid eh waxa weeyaan waa 10 wiil oo uu wiilkaasi habeenkaasi uur galay uu dhashay, macnaha uu dhalay, ayaa waxa uu ka mid yahay shuyuukhda Imaam Malik raxmatullaahi calayh. Marka ducada oo waladkaada aad u ducaysid, Ilaah subxaana wa tacaala waa aqbalaya haddii matcamkaada iyo kasabkaada uu noqdo xalaal uu noqdo. Waana muhiim inaad macnaha ducada haddaba bilowdid. Waxaa ducada looga baahan yahay bay dhaheen culamada in ay ducada sameeyaan kuwa hadda inay guursadaan doonayaan. Waxaa loo ducaynayaa waladka hadda uurka lagu wado ayaa loo ducaynayaa, oo hooyada looga baahan yahay inay sujuudda ugu ducaysa, aabbaha looga baahan yahay inuu u duceeyo oo salaada ugu duceeyo, ee Qur'aanka lagu shido. Waxaasoo dhan waxay macnaha ku samaynayaan saamayn ay leeyihiin. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam asagoona waladkiiba la siinin ayuu ducaynayaa. Da'diisaa weynaatay, ilaa 86 sano ayuu gaaray Ibraahim calayhi salaam, waladna ma lahaan welid. Marka wuu ducaystay, wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min asaalixiin", Ilaahay waxaad macnaha isiisaa oo igu arsuqdaa walad saalix ah. Marka salaaxa waa muhiim weeyaan. Ibraahim da'diis waa weynaatay, waa 86 jir bay dhaheen culimmada markaasi, laakiin da'daasi oo walad u baahan haddana ayu walad muuna weydiisanin Ilahay, muuna dhihin "Ilaahayo walad inuu igu arsuq", muuna dhihin. Keliya wuxuu yidhahda: "Rabbi hablii min asaalixiin", walad Ayuu Ilaahay weydiistay. Haddana wuxuu sii weydiisanaya walad saalix inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilahay ducadiisa waa aqbalay. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Markiiba Ismaaciil baa loogu bishaareeyey oo Ilahay subxaana wa tacala uu siiyey Nabillahi Ibraahim. Ducada markaa meeshuu ka bilaaba eeg Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waladkii oo la doonayo oo macnaha meeshaba jirin ayuu ducaynayaa oo Ilaahay uu macnaha kana baryaya wixii uu ku arsuqa inuu ooga dhigo walad saalixe. Marka ducee had iyo jeer, walaal, oo u ducee, ma garanaysaa, ubadkaada u ducee, kuwa macnaha jooga oo adduunyada imaaday u ducee, kuwa aad raadinaysidna u ducee. Inta ay macnaha Ilahay hadduu kugu arsuqo uurka ay ku jiraan ducada wad ilaa ay macnaha adduunyada ay ka imaadaan ka gadaal. Maxaa yeele waxaa tusinaya Nabillahi Ibraahim ducadaasi markii uu sameeyey ka gadaal intaa miyuu ku joojiyey? Ilmihii Ilahay waa ku arsuqay. Wuxuu Qur-aanka caddaynayaa inuu duca la daba taagnaa had iyo jeer Ibraahim calayhi salaam. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabillaahi Ibraahim waa abulambiyaa, waxa weeyaan waa abutawxiid weeyaan. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ayuu wuxuu ka baryayaa inuu beledka ka dhigo beled aamin ah, Maka. Wuxuu kaloo ku ducaystay wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, macnaha Ilaahayow aniga iyo awlaadayda iyo macnaha dhammaan waxaa naga dhigtaa aad naga fogaysaa in aan sanam caabudno, in aan macnaha noqono kuwa adiga kugu gaaloobay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ibraahim calayhi salaam wuxuu baryayaa Allah subxaana wa tacaala, uu leeyahy: Allah, waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, wa min duriyatii, aniga iyo macnaha ubadkaygana sidaasoo kale ka dhig kuwa salaada tukada. Qofka haddii uu salaadaba tukanaynin, meeshaas macnaha salaax ma yaallo weeyaan. Waxaad raadinaysaa walad saalix ayaad doonaysaa, asaga ayaana ku anfacaya adduunyadan iyo aakharaba. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday ibni aadamka haddii uu dhinto camalkiisa waa go'aya ilaa min waladin, macnaha qofkii ka tago saddex shay ma ogi: cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo gadaashiisa, sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw walad saalix yadcuu lah. Yacnaa sadaqa jaariya, ruuxii la baxay masaajidka wax ku darsaday, sadaqaystay ama asagaba dhisay, macnaha meel wax lagu intifaacay gadaashiin, iskuul buu dhisay, dhakhtar buu dadkii u dhisay oo u sameeyey, waa sadaqa jaariya. Waxaasoo dhanba waa soo gaaraysaa. Waxaa kaloo ku soo gaaraya oo Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu naxariisanaya oo jannada aad ku mudan kartaa haddii adduunyada aad kaga tagtay walad saalixe oo kuu soo duceeyo. Waxaan mar labaad, walaalayaal, ogaanaa, culammada waxay yidhaahdeen haddii waalidkaa aadan u ducaynaynin saalix ma tihid. Annaga hadda meesha fadhina dhammaanteen macnaa salaaxul abnaa iyo awlaad baan ka hadlaynaa, laakiin waxaad ogaataa haddii aadan waalidkaa aadan u ducaynin macnaha saalix ma tihid adiga naftaada. Saas bay macnaha culamada ka fahmeen. Maxaa yeele wuxuu leeyahy Nabiga sal Allahu alay wasalam min waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix oo u ducaynaya. Marka si aad saalix u noqotid naftaada oo qof macnaha hagaagsan aad u noqotid, had iyo jeer ducadaada iyo salaadaada waa inaad waalidka aad ku xasuusatid oo aad u ducaysid weeyaan. Marka Nabillahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu duceeyey oo walad saalix inuu Ilaahay siiyo uu ka baryey ee ilmihii oo macnaha aanan joogin oo markaa aan la haynin. Markay imaadeen ka gadaalnay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuu ducaynaya. Zakariya sidaas oo kale ee ambiyada, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Rabbiyo, waxaad igu arsuqdaa ood ii hibaysaa macnaha awlaad tayiba, awlaad wanaagsan oo saalixiin ah, inaka samiicu ducaa. Marka adiladaasi waxaan macnaha u cuskannay, walaalayaal, culammada waxay yidhaahdeen asbaabta ay ilmuhu ay kugu noqonayaan dad saalixiin eh waa inaad u ducaysid. Xadiiskii aan soo marnayna waxaan ka fahannay ducadaada Ilaahay ma aqbalayo haddii kasabkaada xaaraan uu noqdo. Marka waa muhiim marka kasabka inuu xalaal noqdo, ka gadaalna marka aad macnaha ducadana aad ku darsatid. Intaa marka ay iskugu kaa tagaan, Ilaah subxaana wa tacaala waa ku macnaha hagaajinaya oo dad saalixiin ayay ku noqonayaan. Marka kasabka xalaasha ee waa muhiim. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alakharuuna hum alasfaluuna yowma alqiyaama. Kuwa xoolaha badan ama wax badan aruuriya ayaga ayaa macnaha ugu hooseeya maalinta qiyaamada, ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada, qofkii uu sidaa iyo sidaa u kala bixiyo wixii Ilaahay uu siiyey oo wa kasbuhu min tayibin, marka ugu horaysana meeshii uu ka keenaybo macnaha uu yahay meel tayib ee xalaal uu macnaha ka kasbaday oo xaaraan uuna kasbanin, riba uunan ka kasbanin, xaaraan iyo dad dhicitaankoodana uunan ka kasbanin. Xalaasha oo aad macnaha kasbatid, Ilaah subxaana wa tacaala waa kugu barakaynaya adiga awalan oo cimrigaadu Ilahay ku barakaynaya.
Waladkiina waa kugu barakaynayaa oo waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, dad barakaysan ayaad noqonaysaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis dheer baa wuxuu yidhaahday, wuxuu la hadlay saxaabiga la yidhaahdo Kacb ibnu Cujra radia Allahu canh. Wuxuu yidhi: innahu laa yarbu laxmun nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Macnaha ma ku baqaqo ama ma ku weynaado macnaha qof jirkii macnaha xoolo xaaraan ah oo uu cunay, ilaa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala ku goynayaa naar ayuu ku cadaabayaa oo uu macnaha kaga goynaya weyaan. Marka kasabka qof walba waxaa ku dadaalo kasabkiisa in uu noqdo ma garanaysa xalaal uu noqdo. Waxaa macnaha nusuustaas oo dhan ay nooga digaysaa ribo cunitaankeed, qashi iyo xaaraan. Walaalayaal, halkan culimmada marba wax badan bay ka hadleen. Markaan ku noolnahay waxaa xaaraan idinka anigu macnaha wax badan baa laga hadlaa. UK iyo Ingiriiska aan ka imaaday, culimmada waa ka hadlaan haddii jeer. Kolley xaggana isma dhaanno. Waxa xaaraan waxaa la yidhaahdo xagga looga yaqaano sabritka looga yaqaano waa xaaraan weeyaan. Adiga oo shaqaysanayo oo kasbanaya ayaa haddana qofkii wuxuu samaynayaa, islaantiina gooni ay macnaha dowladda iyo ilmihii ay lacag u siinaysaa, noloshii ay ku kala baxeen dadku. Macnaha ma ahaan mawduuc cusub, culimada wax badan bay ka hadleen, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano kasabkaasi ma ahan kasab xalaal eh, ma ahan. Marka ma dhici karta marka awlaadda faraha badan ama ilmaha iyo wiilasha faraha badan hadda London lagu dilo ee midiyaha la gelinayo ee hooyooyinka oynayaan, ma dhici kartaa markaa in ay yihiin ilmihii lagu koriyey markaa xaaraantaasi? Waa dhici kartaa marka, walaalayaal, maxaa yeele dadaal badan ayay sameeyeen hooyooyinkaasi iyo aabbayaashaasi dhammaan, laakiin haddana waxbaa macnaha si eh waxyaalahaas macnaha meesha ku jira. Marka waxaa ka mid ah kasab xalaal iyo wax xaaraan in macnaha ilmahaas la cunsiiyey. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ee bani aadamka asagaa arsuqa. Wax allaale waxay adduunyadan aad cuni laheed oo aad macnaha ku noolaan laheedna ilaa aad ka dhimatid waa wax qoran. Nafna adduunyadan kama tegayso ayadoona kamilin wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Adoona dhammaystiranin risqigii Ilahay uu kugu talagalay ma baxaysid. Fa ajmilu talab, qaabka aad wax ku raadinaysid markaa qurxi oo xaaraanta iyo macnaha sheegashada beenta ee xoolaha dowladda ee macnaha la xadaayo ee qashiga iyo xaaraantaasi marka waa in la iska ilaaliyo si awlaadina ay u noqdaan dad saalixiina ay u noqdaan. Maxaa yeelay haddii xaaraantaasi ay meesha imaato, waxaa macnaha ka baxaya barakada ayaa ka baxaysaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: alطacaam yukhaalitu albadan, cuntada iyo waxa la cunaayo wuxuu ku darmaa badanka qofka ayuu ku darmayaa. Wayanbutu minhu, jirkii iyo hilibkii ayaa ku baxaya. Fayasiiru maadatan wa cunsuran, wuxuu noqonayaa macnaha maada iyo cunsur ka tirsan ama ka mid noqda jirka. Fain kaana khabiisan, marka wixii aad cuntay ee kugu tegey hadduu xaaraan ahaa, badankaadii iyo macnaha ilmihii aad ku koriday waxaa soo baxaya markaa khubsi baa soo baxaya, oo khubsigaasna iyo xumaantaasna Ilah subxaana wa tacaala naar unbuu magaranaysaa ku goynaya. Xadiiska nebiga ayuuna deliishaday, wuxuu yidhi: kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo ku koray ama ku baxay xaaraan, naar baa awlo ku ah oo Ilahay subxaana wa tacaala uu ku goynaya. Waljannatu tayibatun, jannada waa meel wanaagsan oo tayib eh, laa yadkhuluha ila tayibun, jannadana ma gelaayo ilaa wax tayib eh ma ogi ma gelaayo. Alkasbu alxalaal yunawiru alqalb, awlaadda iyo adigaba macnaha qofkii xalaasha cunay waxaa nuuran oo Ilahay uu kugu nuurinaya qalbigaada. Ilah subxaana wa tacala waa kugu islaaxinaya oo qof wanaagsan baad noqonaysaa. Fataskuu bidalika aljawaarix, xibnahaadii baa waxay noqonayaan xibna macnaha tahiran ayay noqonayaan, mafaasidiina ka baxay, masaalixda iyo salaaxa ayaa badanaya. Qof allaala qofkii xaaraan u hanqaltaagane ee sidaasoo kale asagana waa qof macnaha ka indhala nusuustii iyo adiladii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: laa tastabti'u risqa, war ha dahsanin wax Ilahay uu kuu qoray, ilan risqigan Ilahay baa kuu qoray. Fainahu lam yakun cabdun liyamuut, qof ma dhimanayo xataa yabluqa risquhu, ilaa risqigii Ilaahay uu kugu talagalay uu kaa soo gaara ma dhimanaysid. Faajmilu talab, khud alxalaala watruk alxaraam, xalaasha cun, xaaraantana ka teg. Sheekh Albani wuxuu yidhi xadiiskaasi waa saxiix. Hadda zamankan, walaalayaal, waxaan joognaa marka zaman aan loo aabayeelin xaggee macnaha wax laga kasbaday. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiiska Abi Hurayra ee Saxiixu Albukhaari weeyaan: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa imaan doona zaman maa yubaali rajul, Ninku uma aaba yeelaayo min ayna asaaba almaal, xoolaha meesha ay ka soo galeen uma aaba yeelaayo, min xalaalin aw xaraamin, xalaal iyo xaraam meel allala meesha ay oga imaadeen wax uu macnaha u aaba yeelaayo ma lahan. Marka zamankii hadda waan joognaa, maxaa yeelay nin walba wuxuu u dhaqaaqay inuu wax aruuriyo oo wax la jamciyo. Wax badanna markaa dib aad u eegtid oo nin walba adiga shakhsiyadaada aad dib iskugu noqotid, waxaad ogaanaysaa oo dareemaysaa in wax badan ay khaldan yihiin oo waxaad aad aruurinaysid wax ka mid eh in ay xaaraan ay noqonayaan baa meesha ka soo baxaysaa. Marka zamanka waan joognaa oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam yidhi dadka marka ugu horreysay waqtiga Nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiis baa wuxuu leeyahay: war waxaad ku dhacaysaan dunuub maanta. Waa saxaabada Nebiga leh, dadka ay la hadlayaan waa taabiciyiintii iyo dadkii ayagu ku dhawaa weeyaan. Dunuub waxaad ku dhacaysaan annaga aan u arki jirnay buurta oo kugu soo dhacay, buurta Uxud in ay dushaada la keenay, idinkana macnaha wax yar ama macnaha idinka furo oo saa iska dhahdeen maba idinkaga duwnaba macnaha. Marka ya'ti cala annaasi zamaanu maa yubaali arajul min ayna asaab. Marka cuquuqa iyo caasinimada iyo ilmihii oo waalidka aan maqlaynin waxa uu sabab ee, walaalayaal, alkasbu alxaraam, kasabka oo aan xalaasha ahayn. Awlaadaada markaa inay noqdaan dad saalixiin eh ku ateeca oo warkaada maqla, waa in aad kasabkaada markaa aad ka dhigtid. Waxaan fiirinaynaa, walaalayaal, dadkii saalixiinta ahaa ee macnaha salafkii iyo dadkii wanaagsanaa iyo waracoodii iyo sida ay wax u ilaalin jireen, naftooda ay iskaga ilaalin jireen, ay u ilaalin jireen in ay awlaadooda iyo ehelkooda ay macnaha siiyaan. Waxaa marar badan aad maqashaan gabadha dadkii salafka saalixiinta, ninkeedu markuu guriga ka baxayo subxi oo uu shaqo tegaya, way ehbin jirtay oo waxay dhihi jirtay: naartu macnaha kuma sabri karno naar, laakiin gaajada waa ku sabri karna. Eniyo waxaad naga ilaalidaa in aad macnaha noo soo kasabtid ee xaaraan inaad noo keentid, naga ilaali. Marka taariikhdu waxay xustay warac badan iyo salaax aad iyo aad u badan ayay taariikhdu xustay. Nabigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay ummaddan, ummatu Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, waxyaalaha ugu weyn ee lagu fitnayn doono waxaa ka mid eh xoolaha ayaa ka mid eh. Ina likulli ummatin fitna, ummad walba waxay leedahay fitno, wa fitnatu ummatii almaal, ummaddayda waxaa lagu fitnaynayaa maalka iyo xoolaha raadintooda. Fatawaracuu, markaa iska ilaaliya in aad macnaha ku dhacdaan ee xaaraanta. Maxaa yeelay haddii qofka xaaraan uu ku dhacay, ducadiisii baana la aqbalin, awlaaddiisii waxay noqdeen ee ma garanaysaa iyo dadkii uu siiyey dhammaan ee dad aan saalixiin ahayn. Dadkii suubanaa, walaalayaal, salafkii, qofku wuxuu eegi jiray isbeddelka daabada uu isticmaalayo ku dhacay intaana wax kaleba la gaarin, xaaskiisa isbeddelka ay samaynayso, ilmihiisa isbeddelka ay samaynayaan. Wuxuu tuhmi jiray markaa inuu xaaraan siiyey, xaaraan inuu siiyey ayuu tuhmi jiray. Haddii guriga aad ku soo noqotay oo islaantii oo kacsan aad u imaatay oo macnaha xanaaqsan, waxaad tuhintaa: war maxay cuntay, xageen wax ka keenay? Waa inaad isweydiidid. Haddii awlaaddii aynan ku maqlaynin oo aynan ahayn awlaad macnaha mutiiciin eh, waa inaad isweydiidid sidaasoo kale: war maxaa siisay? Meelo badan annaga waxyaalo badan baan ka fikirnaa. Masaajidda maxay hayaan? Dugsiyada maxaa lagu sameeyaa? Iskuullada maxaa dhaca? Ama waxaan tuhmaynaa marar badan macnaha gaaladan iyo dhaqankooda iyo waxaasi kolley annagaba ku korinaynaa. Laakiin waxaad haddana adiga intaad meel fogba aadin, gurigaadii iyo kasabkaada dib ugu noqo, ma xalaalba? Nabiga sala Allahu alayh wasalam waraciisii waxaa caddaynayaa, wuxuu soo maray rasuulka sala Allahu alayh wasalam xabad timir eh oo dhul taalla. Markaasaa wuxuu yidhi: lowlaa an takuuna min sadaqatin la akaltuha. Haddii aan ka cabsanaynin in ay tahay sadaqo, ilaan sadaqadana aalu Nabi Maxamed iyo aalkiisaba ma ahayn, ma garanaysa, wax u bannaan. Wuxuu yidhi: waan cuni lahaa, buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waa wax tusinaya xalaashii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo tusinaya, walaalayaal, habeen habeenada ka mid a nebiga firaashkiisa ayuu ku gadgadoomaya, waa seexan la'a. Waxay tiraa Sayidatu Caaisha radia Allahu canha, way weydiiday: war Nebi Ilaahay oo maxay hurdo kaaga imaan weysay caawo? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: xabad timir baan cunay maanta, waxaan ka cabsi qabaa in ay ahayd macnaha timirtii sadaqada, xoolihii sadaqada ee baytulmaalka in ay ahayd baan ka cabsanayaa. Waa xabad timir eh, annaga maxaa nugu tegey oo aan cunnaa? Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu ka tegey xabadda timirta ahayd ee firaashkiisa saarneed. Inamaa tarakaha sala Allahu alayh wasalam tawarucan walaysa biwaajibin. Macnaha ma ahayn kolley wax sadaqa ilan firaashkiisa saarneed, laakiin nabiga sala Allahu alayh wasalam warac buu iskaga ilaaliyey. Dadaalkii nabiga uu samaynayay sala Allahu alayh wasalam in macnaha ilmihiisa ay cunaan ee xalaal bes ay cunaan oo xaaraan ayna cunin. Waxaa ka mid eh nabiga sala Allahu alayh wasalam hortiisa Ayaa waxa uu qaaday Xasan ibnu Cali radia allahu canhuma, waa wiilkii awowga u ahaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ayaa wuxuu qaaday tamra, xabad timir ayuu qaaday oo min tamri sadaqa, waa timirtii sadaqada ayuu qaaday. Fajacalaha fii fiih, afkiisa ayuu geliyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: "Kakhin." Waxay leeyihin waa kalima oo luuqa alfarisiya oo macnaheeda ay ahayd tuf buu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Amaa tacrif, amaa calimta annaa laa na'kulu sadaqa, annagu inaanan sadaqo cunin miyaadan ogeyn, Xasanow, ayuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka waxaan u daliishanaynaa xadiiskaasi in aad ku ilaalidid macnaha awlaadaada si ay u noqdaan dad saalixiin ah, kasab xalaalay inaad ku ilaalidid. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu canhu waa taabicigii ama waa khaliifkii ee macnaha lagu macnaha khaamis alkhulafaa ayay dhaheen licadaalatihi. Waa nin macruuf ah, rajul saalix ayuu ahaa, dowladda islaamka ka soo taliyey. Qisas waxaa soo arooray sidii uu macnaha waraca uu macnaha xalaal miirad u ahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu barakeeyey ehelkiisa iyo awlaadiisa. Cumar ibnu Cabdilcasiis awalan waxaa dhashay gabar uu awow u yahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa dhashay. Waxay ka imaatay Cumar, waxaa macruufa taariikhda dowladdiisii iyo magaalada Madiina wuu socon jiray, habeenkuu socon jiray, dadka sheekooyinkooda iyo waxa ay macnaha waa soo dhegaysan jiray. Ilaa waxaa qiso macruufa dadka dhan ay garanayaan, gabar aan macnaha ilmo yaryar hayso oo waxay ku quudisa aan haynin oo macnaha ku maaweelinaysa dab ay shiday iyo macnaha digsi ay saartay. Marka war maxaa idinku dhacay? Waa kay ay tiraahday macnaha waxaan ku quudiya ma hayo, Cumarna waxba nagama ogo. Qisa macruufa weeyaan. Waxaa kaloo qiso macruuf ah, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu asaga oo socdo ayaa wuxuu dhagaystay guri ay sheeke ka dhacayso, gabar iyo hooyadeed baa wada hadlaya. Waxay iibisaa gabadha hooyadeed caanahay iibisaa. Waxay gabadha amar ku siisay in ay macnaha caanaha ku darto biyo, ay ku baraxdo si ay ugu bataan dadkana macnaha unkor ee midabkii caanaha ay ugu lahaadaan. Laakiin gabadhii baa waxay tidhi may, waxay tidhaahday miyaadan ogeyn, ma samaynayo tiri, kuma daraayo. Oo miyaadan ogeyn haddana in uu amiirka soo saaray go'aana inaan caanaha biyo lagu darin? War waxay tidhaahday Cumar hadda kuma arko, ma kuu joodo Cumar, wuxuu kaa og yahayna ma leh ee ku dar. Haddii Cumar uunan ii jeedin, waxay tidhahday allihii Cumar soo ima arko. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma leh. Marka aan dunuubta samayno waraa alabwaab almaghluuqa, albaabada xiran gadaashooda marka dembi la sameeyo, Ilaah subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha khaa'inada ayuu Ilaahay og yahay, waxa laabta lagu hayo ee xunna Ilahi subxaana wa tacaala waa og yahay, asaga wax ka qarsoon ma lahaan. Gabadhaasi arrinkaasay fahantay, waxay dhahday haddii Cumar uunan ii jeedin miyaanan anigu macnaha Ilahi subxaana wa tacaala ii jeedin? Cumar wuu iska tegey. Markuu gurigiisi ku noqday wiilal baa u joogeen. Wiilashiisi ayuu wuxuu weydiiyey, waryaa guur diyaar u ah? Nimankii nin bay iska soo saareen, waxay war aniga ninkana diyaar ah. Cumar wuxuu amar ku bixiyey in gabadhaa la raadiyo, islaantii caanaha iibinaysa gabadheedii in loo raadiyo wiilka amiirka ama khaliifka wiilkiisii. Waa la raadiyey gabadhii ayuu ma garanaysaa u guuriya wiilkiisa. Dabcan macnaha waa hadalkii iyo wixii ay tiraahday, waana arrin walba looga baahan yahay waalidka markaad gabadhaada u guurinaysid ama wiilkaada aad u guurinaysid inaad hubisid qofka aad u guurinaysid salaaxiisa. Maxaa yeelay wax badan baa magaranaysa iyada qofka naftiisa saamayn ku yeelan doonaa hadhow dambe. Marka waa in sidaa loo ilaaliyo. Cumar macnaa qofka wanaagsanna in lala xiriiro sidaas oo kale, meeshuu ka imaaday iyo backgroundkiisa wuxuu ahaada dhib ma lahaan. Marka waxaa dhacday Cumar radia allahu canhu wiilkiisii wuxuu u doonay gabadhii buu u doonay. Waxaa macnaha ay ilmihii ay dhashay ka mid ah gabar ma garanaysa ayaa ka mid ahayd. Gabadhii macnaha ay gabadhaa dhashay ayaa waxaa macnaha guursaday ninka la dhihi jiray Cabdulcasiis ibnu Marwan ayaa guursaday. Cumar ibnu Cabdilcasiis baana dhashay gabadhii iyada ahayd. Marka u fiirsa walaal, salaaxa iyo wanaagga gabadhaa, fiira xalaasha iyo ma garanaysa meesha ay ka imaatay. Nink Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu yidhi wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood wuxuu ahaa rajul saalix, markuu Allah u leeyahy Qur'aanka, culimmadu waxay yidhaahdeen waa awowgii shanaad, qaar waxay leeyihin waa awowgii lixaad weeyaan, toddobaad ayuu ahaa. Salaaxa ma aheen aabbihii mubaashirka ahaa ma aheen oo macnaha lagu badbaadiyey kanzigoodii iyo wixii meesha ugu kaydsanaa lagu badbaadiyey. Wuxuu ahaa salaax iyo wanaag uu sameeyey awowgii shanaad ama toddobaad ayuu ahaa.
Marka waxa wanaagsan oo adiga aad samaysa, xalaal miiradka iyo kasabka xalaasha iyo xalaasha aad quudatay, Ilah subxaana wa tacaala. Cumar ibn Cabdilcaziiz markaa raximahullah, asagii wuxuu noqday khaamis alkhulafaa ayuu noqday, nin oo macnaha waraciisa iyo xalaal miiradkiisa wax badan laga hadlay weeyaan. Waxa kale oo macnaha dhacday, awlaaddii uu ka tegayna waxay ahaayeen macnaha dad saalixiin ayay ahaayeen. Waxaan, walaalayaal, eegaynaa mar labaad dadkii wanaagsanaa ee salafkii, culammadii. Waxaa dhacday Ibnu Mubaarak, waa macruuf, sheekhii Cabdullahi Ibnu Mubaarak wuxuu ahaa nin caalim ayuu ahaa oo cilmigiisa macnaha la og yahay ayuu ahaa. Waraciisii iyo xalaal miradkiisii qalin ayuu wuxuu ka soo qaaday Dimishq ka soo raacay. Markii uu ka soo baxay waa qalin ayuu wuxuu ogaaday in qalinkii uu isku iloobay ayuu ogaaday, dib ayuu u noqday. Sheekha iyo imaamka la yidhaahdo Imaam Aljuwayni raxmatullaahi calayh, waxa weyn waa rajul saalix asagana. Waxaa la yidhaahday Juwayni aabihii oo Cabdilmalik la yidhaahdo wuxuu ahaa nin saalix ayuu ahaa. Islaan addoon ahayd ayuu guursaday, waxay u dhashay Imaam Aljuwayni bay u dhashay. Wuxuu amar ku siiyey islaanta iyada ahayd in wiilkani la ilaaliyo oo aanan la siinin ma garanaysaa wax xaaraana laga ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid a islaantiida way xanuunsatay, waa hooyadii islaan dariska ahayd ayaa naas nuujiday. Markii arrinkii uu ogaaday Imaam Aljuwayni aabihii, markuu ogaaday arrinkii asaga ahaa, wuu ka xanaaqay. Wuxuuna sameeyey, afka ayuu gacanta ka geliyey, wuxuu ka soo matajiyey caanihii uu naaska ka nuugay. Islaan kale oo daris ahayd ayuu, ma garanaysaa, wiilkii naaska nuujiday. Wuxuu ka fikiray ninkii islaantaasi qabay, ama hadday addoon ay ahayd, riwaayadaha qaarkood say tilmaamayaan, ninkii lahaa inuuna arrinkaa raalli ka ahayn. Marka waxaa dhacday uu ka soo matajiyey. Imaam Aljuwayni wuxuu noqday nin caalim ayuu noqday oo macruufa oo, ma garanaysaa, culammada iyo ilaa macnaha mar alcusuur la xusi doono. Wuxuu dhihi jiray markaa markuu culammada la doodo, munaadara iyo munaadaraadka marka ay galaan asaga iyo culammada, haddii mas'ala looga guulaysto wuxuu tuhmi jiray caanihii buu tuhmi jiray. Imaam Aljuwayni caanihii gabadhii uu ka nuugay wuxuu dhihi jiray waa middaas ayuu dhihi jiray. Waxaa yareedbo in wax looga guulaysto oo munaadara iyo xiwaar lala sameeyey looga raya ayaa adkeed, laakiin haddii ay dhacdo wuxuu tuhmi jiray caanahaasuu tuhmi jiray, asaga shaqo kumuna lahayn. Marka wax badan oo dhacaya, walaalayaal, cuquuqa, caasinimada, ma garanaysa, dhibaatooyinka dhacaya, wax badan waxa uu sabab eh alkasbu alxaraam ee aan xalaash ahayn. Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi asagane aabihii Maxamed ibnu Ismaaciil geeridii ayaa ku timid. Maxamed ibnu Ismaaciil waxaa ku imaatay geerida, dadkii ayaa macnaha dul imaaday. Walaashii ama macnaha awlaaddiisa qaar ka mid eh ayaa macnaha aad ooga xumaa, ka walwalsanaa, ka murugaysanaa geerida dhacaysa. Markuu arrinkii arkay wuxuu yidhahda: "Waxba ha ii walbahaarin aniga, maxaa yeelay idinkana ma idan siinin, anigana weligay ma cunin luqmatun luqma xaaraam ma cunin," buu yidhi. "Aniga hal afgelis oo xaaraam ah idinkana ma idan siinin, anigana weligay ma cunin." Xalaal miiradkaasi iyo qofkaas siduu ugu dadaalay, qofka bani aadamka noloshan adduunyada uu ku nool yahay wax unbuu cunayaa, laakiin dadku waxay ku dadaali jireen inuu kasabkooda uu xalaal noqdo. Kasabkaasi oo xalaasha ahaa marka maxaa marka ka imaaday? Bukhaari baa ka soo baxay meeshaas. Marka Bukhaari ayaa ka soo baxay oo asagana ma garanaysaa la xusi doono ilaa macnaha mar alcusuur macnaha la xusi doono oo kitaabkaasi iyo cilmigaasi ummadda muslimiinta ooga tegay. Marka walaalayaal, kasabka xalaasha sidaas ayuu ku leeyahay. Marar badan yaanan ka fikirin keliyate, ma garanaysaa, ilmahaadu iyo awlaadaada in ay noqdaan dad wanaagsan. Ha ka fikirin oo bes inaad madaraso fiican geysid, in aad macnaha iskuul aad geysid, in aad lacag badan ka bixidid, in aad macnaha xaggii xagga aad u wadid. Waxba ha ka fikirina, waxa aad ka fikirtaa waxa aad siinaysid ka fikir, kasabka iyo waxa aad quudinaysid ka fikir. Haddii ay noqdaan waxa aad siinaysid wax xalaal, haddii ay noqdaan, Ilah subxaana wa tacaala waa kuu barakaynayaa, waxayna noqonayaan dad wanaagsan ayay noqon. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Mugdiga ay ku jiraan iyo wax allaale wixii xumaan ay ku jiraan ama dhici lahaa aad ka cabsanaysa, Ilah subxaana wa tacaala waa ka saaraya.
Marka waxaa macnaha qalbiga jirada ku ridaa oo marad ku ridaa alkasb alxaraam. Marka xalaasha ha la quuto, walaalayaal, oo ha macnaha laska ilaaliyo. Waxaad macnaha ku dadaashaa in aad adiga noqotid qof saalix, inaad noqotid, dunuubta iska ilaalisid. Awlaadaadana Ilaah subxaana wa tacaala waa kuu barakaynaya oo waxay noqonayaan dadkii saalixiinta iyo salafkii. Waxaa macnaha lasoo naqliyaa Xudayfa ibnu Yamaan, saxaabi weeyaan, ayaa nin soo doonay. Masaajidka ayuu joogay, marka wuu tukanayay, marka sujuudda ayuu dheereeyey, aad iyo aad buu u dheereeyey sujuudda. Masaajidka geeskiisana waxaa fadhiyey wiil yaroo uu dhalay ayaa fadhiyey. Hadhowto markii uu ka baxay wuxuu macnaha yidhi ninkii: "Sujuudda ayaan dheereeyey oo salaada iyo macnaa sujuuddan ku dheeraaday, waxaana sidaa u sameeyey weladkaas meesha fadhiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iigu hagaajiyo oo uu saalix noqdo ayaan sidaa u sameeyay," ayuu dhahaya. Marka salaaxa iyo wanaagga aabbaha iyo macnaha waalidka ay ayaga ay leeyihiin naftooda ka imaatay, wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala ugu barakaynayaa oo uu ku hagaajinayaa awlaadooda. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad raximahullah: "Man carafa maa yudkhilu jawfahu katabahu Allahu sidiiqan." Qofkii ogaada waxaa calooshiisa uu gelinaya, Ilah subxaana wa tacala wuxuu u qorayaa sidiiq. Fandur cindamaa tuftir ya miskiin. Qofkaada miskiinka ahow, marka aad afuraysid ama aad qadaynaysid, waxaad iska fiiridaa waxaa calooshaada aad geliday, iska ilaali. Ina alcabda ya'kulu aklah fayataqallabu qalbuh. Waxaa dhacaysa hal ukla ama hal afgelis oo xaaraan inay calooshaada galeen, waxaa xirmaya qalbigaada oo dhan buu Ilahay xiraya. Macnaha wax badan waxay waalidka ka sheegtaan awlaaddii iyo waxbarashadooda. Marka aan ku dadaalno inaan xalaasha siino si ay macnaha wixii cilmigan ay u bartaan oo Ilah subxaana wa tacaala uu u hagaajiyo. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.